Halkan waa Som Canada TV. Wararka caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: jahwareer ka taagan doorashada Soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya oo fasaxay kursiga Fahad Yaasiin. Wariye Maxamed Ibraahim Macalimo oo dalka dib ugu soo laabtay, maantana gaaray magaalada Beledweyne, isagoo u sharaxan kursi xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo kursi Xasan Sheekh Maxamuud rabay la wareegay. Dowladda Uganda oo ciidamo cusub oo dheeraada usoo dirtay Soomaaliya iyo madaxweynaha Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay dalka Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Guddiga khilaafaadka Soomaaliya oo go-aan ka gaaray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa fasaxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, kaasi oo ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraas 21-kii bishan lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu ku jiray kan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Hoob 86, ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele waxa uu sheegay inay hakiyeen ku dhawaaqista natiijada kursigaasi. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey in guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga ay la wareegeen ayna ku qanceen warbixinta ku saabsan lixda kursi ee lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana dhammaantood ay fasaxan yihiin. Guddiga ayaa sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga soo gudbiyey kuraastaasi inta lagu guda jiray wakhtiga ku xusan sharciga uu ku shaqeynayo guddiga, taasoo ka dhigan inaysan jirin xitaa hadda wax dacwada oo laga soo gudbiyey kuraastaasi. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa waxaa ku dhegan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isticmaalaya awoodda qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu horeeya guddoomiyaha guddigaasi. Waxaa muuqata in dagaalka kursiga loogu guuleystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama guddiga xalinta khilaafaadka uu ka hor yimid qorshihii ay wateen oo ahaa in guddiga dacwad loo gudbiyo si kursigaasi loo hakiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu sheegay inta uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuusan marna aqbali karin in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noqdo xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Ma cadda sida ra-iisul wasaaruhu ugu guuleysan karo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka hor istaago xildhibaannimada Golaha Shacabka Soomaaliya. Dhanka kalena, Fahad Yaasiin ayaa la wareegay kursi Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay. Waxaa maanta lasoo gudbiyey ergada dooranaysa lix kursi oo doorasho deegaankoodu ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyay habraaca saddex kursi doorashadooda la qabanayo 25-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Dagaal siyaasadeed xoog leh ayaa ka socda gobolada dhexe ee dalka ku aadan kuraasta xildhibaanada soo bixi doona oo aad ay isugu hayaan mucaaradka iyo muxaafidka. Mid kamid kuraasta maanta lasoo dhejiyay oo sumadiisu tahay Hoob 137 waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Dhowaan shir ka dhacay Muqdisho waxaa xildhibaan Sadiiq uu rajo ka muujiyey inuu difaacan doono kursigaasi uuna taageero ka haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku beel yihiin. Xog hoose oo aan helayna ayaa waxay sheegaysaa in kursigan loo xiray wiil dhalinyaro ah oo ay wadato Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in kursiga sumadiisu tahay Hoob 137 uu u xiray Cabdisaaq Xusul oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, waxaana hore loo arkay sawiro baraha bulshada uu soo geliyey isagoo ammaanaya madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in shakhsigan Cabdirasaaq Xusul uu u xiray kursigani. Afar kursi beesha uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal kursi talo laga siinin dhammaan kuraasta beelaha Waceysle ee Galmudug, iyadoo musharaxiinta kale ee kasoo jeeda Galmudug sida Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiinta kale laga tixgeliyey kuraasta beelahooda. Waxaana tani banaanka soo dhigaysa dagaal toos ah oo ka dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Turkiga loogu qaaday dhaawac kasoo gaaray qarax lala beegsaday Muqdisho bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan. Macalimow ayaa lagu dhaawacay qarax ismiidaamina 16-kii bishii Janaayo ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaarigiisa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo si toosa u bartilmaameysaday. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, bahda saxaafadda ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay Macalimow, isagoo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu kasoo bogsooday dhaawacii argagixisada ee la beegsadeen, isagoona u rajeeyay inuu ku guuleysto dadaaladiisa uu ku doonayo inuu dalkiisa ugu adeego. Macalimow oo sidoo kale la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan ee Muqdisho ee la tacaalay xaaladiisa caafimaad markii qaraxa uu gaaray. Macalimow ayaa sidoo kale xaqiijiyay in weli uu taagan yahay kursiga xildhibaan ee beeshiisa, taasi aysan waxba iska bedelin.
Galinkii dambe ee maanta ayuu Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma cadda sida uu kusoo heli karo kursiga xildhibaan, maadaama kuraasta xildhibaanada sanadkan ay dad gaara loo xirayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii gurmad iyo garab istaagba ii muujiyey oo runtii.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub oo boliisa usoo dirtay magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya usoo dirtay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada booliiska FPU, kuwaas oo ka qayb noqon doona howlgallada Midowga Afrika AMISOM ee booliiska. Bayaan ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamadan cusub ee maanta laga soo dejiyey Muqdisho ay gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliiska AMISOM, sare u qaadida sharciga iyo dadaalada xasilinta Soomaaliya. Dalalka Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamada booliiska usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Kenya, Nigeria, Sri Lanka, Ghana iyo Zambia. Waxaan la shaqeyn doonaa saaxiibadeena kale ee ka socda dalalka kale ee booliiska gacan ka geysanaya soo celinta nabadgelyada iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay AMISOM. Ciidamada cusub ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan booliiska AMISOM, waxaana sida la sheegay bayaanka ay marka hore dhameysan doonaan karantiilka 2 toddobaad oo qasab ah si waafaqsan tallaabooyinka ka hortagga cudurka COVID-19 ee ay dejisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaciyey inuu cunaqabateyn kusoo rogay oo dhaqaale dalka Ruushka. Madaxweyne Biden ayaa cunaqabateyntan ku bartilmaameysaday bangiyo iyo ganacsato Ruush ah. Tallaabadan oo jawaab u ah go-aankii uu madaxweyne Putin shalay ku ictiraafay madax banaanida laba gobol oo ku yaala bariga Ukraine. Hadal uu jeediyey madaxweyne Biden ayuu ku sheegay in Moscow ay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga ah, markaana wixii shalay ay bilowday ay bilow u tahay duulaan ay damacsan tahay inay ku qaaday Ukraine. Qofka annaga naga mid ah laguma siri karo sheegashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsan Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Wuxuu intaas ku daray in cunaqabateyn kale ay jidka kusoo jirto haddii Putin uu ku dhaqaaqo duulaanka dalkaasi. Biden wuxuu kaluu sheegay in ciidamo dheeraada uu u dirayo dalalka Yurub, kuwaasoo xoojin doona ciidanka safka hore ee NATO ee jooga dalalka bariga Yurub ee deriska la ah Ruushka. Warkii oo aad kala socoteen Som Canadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.